Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay weerarada xiriirka ah ee ciidamada RSF ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo tan rayidka ee ku yaala magaalooyinka Kasaala iyo Boorto ee Suudaan. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weeraradani dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amni sababi karaan. Weerarada noocaana waxay halis ku yihiin kana hor imaanayaan shuruucda caalamiga ah. Waxaan diidannahay in la dhaawaco ilaha dhaqaalaha Suudaan, ayaa lagu yiri bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay dadaalkooda isugu geeyaan sidii loo heli lahaa xal nabadeed oo dhammaystiran, iyadoo loo marayo wadahadal nabadeed iyo mid loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka iyo tan gobolka inay kordhiyaan dadaalada diblomaasiyadeed si loo soo afjaro colaadda, loogana gudbo xaaladda jirta, iyadoo la marayo wadahadal nabadeed oo dhammaystiran, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Boorto ee Suudaan maalintii saddexaad oo xiriir ah, iyada oo ciidanka RSF ay beegsanayeen garoonka diyaaradaha iyo dekadda magaaladaasi.